Aad baan idiin salaamaya aad iyo aad ummadda Soomaaliyeed, kuwa reer waqooyiga. Soo dhawaada, soo dhawaada. Anoo daliiliyo. Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Bilaay oo dhan iyo baas ka. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamaya ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto, oo aan ku salaamaya salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamaya kuwa reer waqooyiga meel kastaa joogtaan, waan ku salaamaya salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lifekaygana wuxuu ku saabsan yahay, sida titleka ku aragtaan, maaha waxani olole ee waxa weeyaan kacdoon shacab weeye. Ummad baaba'day oo dhinac kasta laga dilay oo bini'aadnimadeedii iyo damiirkeedii iyo dadnimadeedii iyo dhaqankeedii iyo diinteedii difaacaysa weeye. Maaha olole iyo iga tag iyo kan dooro iyo maaha, waayo waxay maraysaa meel aan laga geyoonayn bay maraysaa, in diintii iyo dhaqankii iyo dadnimadii iyo nasabadiiba weerar lagu soo qaaday qaawan oo la baabiinayo oo la nasabtirayo. Waayo qofku haddaanu nasab ahayn oo meel ku abtirsan oo aanu meel ka soo jeedin, inuu baaba'ayo oo aanu ahayn waxba yahay, dee waxaan la garanayn oo cid waliba dee uu sheegan karo. Nimanka sidaa noo galay ee aad arkayseen ee Amxaarada gaalada ah keenee sita calaamadii kiristanka ee aad arkayseen la baabtaysgaraynayey, in meesha laga eriyo weeye. In meesha laga eriyo waa markaa waa kacdoon shacab weeye, waa badbaado laga badbaadinayo diinteenna iyo dhaqankeenna iyo dadnimadeenna weeye. Waayo nimankani mashruuc meelay ka soo qaateen garan mayno, mashruuc bay soo qaateen weyn oo ah baabi'inta diinta iyo dhaqanka lala dagaalamayaad arkayseen. Waayo wax allaale wixii ka madnooca ahaa xadhigga ayuu xidha. Waa caadh, dumar, waxa weeyaan salaadiin, waa culimo. Imise jeer baa Coldoon lasoo xidha? War Ilaahay ha laga yaabintuu yidhi, war waxaan inaga daaye. Imise arkaysi nimanka noocaas? Waa inaan marka laga qaado meesha aanay ka bixin. Nimankani waa munaafiqiin weeyaan. Waa nimanka ilaa iyo 91 ilaa maanta isku dilayey dadkaa, reerba reer sulayey ee aad ogeydeene makhraatiga le dee ee aad ogtihiin oo aad arkayseen oo ay yihiin nimanka aanay cid kale ahayn, isku dilay, isnacsiiyey, kala kaxeeyey, xaafad xaafad u kala sameeyey si ay mashruucyadan ay soo qaateen u fuliyaan. Xaafad walba lagu dhex beeray wixii ay arkayseen ee Jaamac Muuse Jaamac inta la sameeyey qoomaluud la yidhi wuxuu haystaa hay'adda dhaqanka. Halkaasaa laydinla maray, halkaasaa laydinla maraya. Marka inaad badbaadisaan diintiin iyo dhaqankiin iyo dadnimadiin noloshiina ku jirta oo dadnimadiina ku jirta. Waayahay, waxaynu ognahay nimankani weerarka ay soo qaadeen ee qaawan ee dadnimada adde ee aad aragtaan ee bareerka. Bal ummad dhulkeed iyo baddeed buu ku leeyahay intuu keligii cararay. Yacni mashruucaan idiin sheegaya, yacni qalbi adkaantiisa iyo damiir xumadiisa, intuu keligii orday ayuu u tegey Etoobiya. Markaasuu yidhi: waxaan ku siiyey Saylac iyo Lughayo 20 kilometer square. Yaa dadba waa yaaba dadba liman Cali yaa Cali Maxamed, soo dhowaada. Marka ninka noocaasa ee dhiiranaanta noocaasa leh ee bareerka noocaasa leh ayaa la eeganaya. Midda kale, ummaddii uu dhulka ka haystay ee ka qaaday, hadday tahay ilmo Cismaan Dacas, hadday tahay Maxamed Xasan Dalab, hadday tahay ilmo Goodir, hadday tahay buurta kala jeexan, hadday tahay shacabka ummaddaa dhulkeeda uu ka qaaday, wadadkii ee warqadahoodiina way haystaan, waanay taagan yihin. Meesha ay geli lahayeen isaga iyo ciyaalkiisu iyagay u taalla. Aad baan kuu salaamaya. Waayahay, markaa inaa waxaa iska badbaadisaan qofka markaa ninkii baabi'iyey, taasi waxa weeyaan tii guud uu ku sameeyey. Waxaynu ognahay intuu halkan orday inuu Sool gobolka la yidhaahdo ee aa ogeydeen 9 bilood iska garaacay, warkadda warkadda War dadkani umayna dad islaam ahayn. Waryaa agos wixii dhacay baa dhacay. Xaqu ma gabado, Ilaahay xaqa ma awdo. Ninka baadilka ku socda Ilaahay awda. Waayahay, halkaa markay maraysay ayaa wuxuu bilaabay ee uu dee baabi'iyey Sool, ayaa wuxuu bilaabay Hargeysa iyo Burco iyo Berberana inuu baabi'iyo iyo Awdal iyadana bilaabo. Ilaa reer Awdal waa u bixi waayey inuu isku diro, inuu kala diro. Wadiga arkayey nin xildhibaana inuu iska raafay sida askariga loo soo xiiraya, wadinka arkayey. Hadda xasaaniyad buu ku fadhiyaa isagu, xasaaniyad kuma jirta 2 sannadood oo booba, wadinka arkayey. Bal ka warrama marka ninka noocaas haddii aa iska qaban weydaan oo ninkaa aa soo qaban weydaan oo uu ka baxo waddanka, dee idinkaa u geystay, ogaada, idinkaa u tallaabo dheereeyey. Midda kale, nin doorasho iyo waxaan isagu u socda maaha, nin olole iyo waxaana idinku ka sheekaynaysaan u socda maaha. Imika wuxuu doonayaa ururada oo dhan intuu lacag siiyo, markuu la ololaynayo widhaa marba aynu wax u wada ololayn, Horseed, Hilaac, Kulmiye, waxa noocaas intuu si soo ururiyo uu yidhahdo waa Kulmiye, taasuu wadaa, uu yidhahdo isu soo baxa. Ka warrama, ka warrama dee, taasuu wadaaye. Marka waxaan idiin sheegayaa yaanu koran dhaqle iyo mujrimka ayn ka bixin waddankan. Nimankaa ha laygu simo, nimankaa gacanta ha lagu dhigo, ha laygu simo, nimankaa maxkamad baanu taagaynaa. Nimankaasi way baabi'iyeen intaasoo malyan oo qof bay qabaan, si walba ha ahaatee. Dee waxaaba aan u malaynayaa ninka ugu horeeya ee maalintu ka dega dagaalka ciidankiisa u diyaar yahay waa Maxamed Xasan Dalab ee uu geela ku maalo intuu dayrka kasoo waxaystay. Bal ciddii ka celin lahayd ayaa la raadinaya iyo ciddii difaaci lahayd. Taas waa qodob. Qodob kalena wuxuu yahay nimankii ay isku reerka ahaayeen reer Samata gacantay ka taageen gacanta in yaroo ciyaaloo dee uska ku daba socota mooye, kuwaasina waa noo tirsan yihin. Hebel iyo hebel baanu garanaynaa meeshay qaban lahaayeen. Futada kore dhaqleedee balgala, ila meel kale ma haysaane, tiisa ku xarooda. Waxaan sheegayaa Khadarlaangare, meeshii aad geli lahayd sii xaadxaadho. Raggaad hablahooda jilibka iyo hirdinta la dhacaysay way taagan yihiin, way taagan yihiin. Waa herig wey, waa kacdoon shacab waxani. Haddaan iminka ololahanba lagu cunin adiga, haddaan ololahan lagugu quraacanba, yaa maxaa la ahaa ninkii la odhan jiray, muxuu ahaa, Dawacoy, bal saldhigga dhexe inaad sii joogto iyo halkaad u carari lahayd haday kuu taallaa, wallahi haday kuu taallaa. Nin kasta oo hagardaameeyey miday odhan jireen oo isna Habar Jeclo gacan oo gabadha ku kufsan jiray Caynaba oo daba soconnay xaggan keene, waanu daba soconnaa isna amoodin inaanu daynay. Nin kasta oo shacabkan hagardaameeyey waanu daba soconnaa anagu, masaakiinta kaga cabaadiyey waanu daba soconnaa, kana hari mayno, ogow. Waayahay, taasi ilmaadareyaal waa taa. Midda kale, waxaynu ogeyn family lagu dilay Kenya. Waxaa la sheegaya in Soomaaliya nin Soomaaliya uu dilo lahayo. Sawaaxili baynu iska hafrayn. Waxaa dilay waa Soomaali baa la yidhi. Yaa aad baan kuu salaamaya. Marka waxaa la leeyahay waxaa dilay Soomaali, inanta iyo inantay dhashay iyo inantay habarkootay, ninka dilay waa Soomaali wey. Ka warrama, wuxuu ku dilayna ma garanayno. Bal Kenya dadka joogow, idinkaa soo warrami. Taasina waa taa weeye. Marka waxaan leeyahay niman yo, waad aragtaan lacagtaa foojariga ah ee wiigan soo dayn doono, lacagtaa foojariga ah ee uu samaystay ee uu wiigan soo dayn doono, ciddii qaadataay Aday kuu taalla. Ciddii qaadataay, hadday tahay ganacsato iyo hadday tahay sariflayaal iyo hadday tahay dadkan biilasha qaatow, lacagtaa cusub ee aad aragtaan ee dhag yarta ah ee brand newga ah ee foojariga korandhaqla doonaya inuu ku ololeeyo, ha isku qaadanina. Haddaa qaadataan, wixii dayda kaga dhaca hadhowba layma sheegin iyo maanaan maqlayn. Imikaba waanu sheegna, makhraati ka ahaada. Lacagtaa iska ilaaliya. Lacagtaasu waa foojari, ka shaqayn mayso meel. Ganacsata kuwa haddaa kaadharkiina ku iibsaan, kuwa kaadharkooda ku iibsada, kuwa ganacsigaa ula tegayow, ha ka qaadanina. Hadday tahay nimanka qaadka iibiya, hadday tahay nimanka sariflayaasha, ha ka qaadanina. Kaadhkiisu sidaa ha ku gubto, isagay u taalla, isagay u taalla. Midda kale, ilmaadeeraya, wax Ilaahay wato ummaddan, dee Ilaahay xaquu qaadaa baan leeyahay. Ummaddan Ilaahay baa jecel. Waxa la geliyey dulmi, dadkoodii la nacsiiyey Soomaali waxa la geliyey waxaynaan ka sheekayn karayn. Diintoodii baa qirinqiir dirqi allahu waa bal Coldoon maxaa lagu xidha? War Jaamac Muuse Jaamaca la qabtay buu yiri. Ninka garhka cadle maanta koofiyadda kamboygaa qabsan waa ninka qoomaluudka, waa ninkii Anderson Huber keenay, waa ninkii keenay Barsawaana, waa ninka keenay wax walba. Inanta inanta guursanaysa, inanka inanka guursanaya, waxaan hudheel caddaani waa waxa weyn oodaheeda la rogaa. Waa haddii dee reer Sheekh Isxaaq dambe la doonaya iyo dadkii aynu ahaan jiray. Midda kale, ilmaad raya, magaaladii Hargeysa dadkii lahaa waa laga qaada. Waxaan arkayay reer Xoos, reerka la yaabo ee asal beledii Hargeysa, sheekha beledigii ay cidlaa ku shiraya oo le Muuse inaga kaxeeyo aan dooranno ninkan Ciro la yidhaahdo. Waa ay Hargeysa laga saara. Inankaa yaree Xarshin ka yimi ee Balli Samatar ka yimi ayaa ka saaray dhulkoodii intuu ka qaaday. Ka warrama, magaalo kasta ummadii lahayd waa laga qaaday. Wax aan meel ay ka yimaadeen aanan garanayn, oo cid ay yihiin aan garanayn, oo meel ay u jeedaan aadan garanayn, oo aan Soomaali ahayn yaa ka qaaday. Abugadhe iyo ilmo Abubilisa ka qaaday. Ma noola dadkii reer Hargeysa caadiga aha, ma noola. Halkaasay tugan yihiinoo way ka yacsuman yihiin dadka. Wax meelay ka yimaadeen aynaan garanayn baa Hargeysa qabsaday. Magaaladana dadkii lahayd baynu gacanta u gelinaynaa asliyan, waayo Hargeysa waa garanaysaan dee, Hargeysa waa garanaysaa. Midda kale, kaftanku wuxuu ku wanaagsan yahay degaanayska. Ma aqaana ka qabyaaladda ee uskaga ah ee reereyska ah, laakiinse anigu waxaan aqaanaa qabyaaladda gobolka, gobollada. Markaan idhahdo anigu reer bari baanu nahay, waa sidaa iyo sidaa. Wax Shiikh xaggaa ka xiga waan israaciyaa. Shiikh marka laga bilaabo ilaa iyo dee Jabuuti waa reer galbeed baan idhahdaa. Baashaasaa macaan marka bari iyo galbeed loo kaftamayo. Laakiinse wuxuu markay xaafadii gasho ee ay kasii baxdo ee lasii cidiyeeyo ee lasii jafo ee la jafo ee ay kula tagto aabbaha, waa lagu ceeboobaya. Baasha ina gumeednimo wey. Markaa nimayow, kacdoon baa socda aynan meel u lale meelu ka yimi aynaan garanoo shacabku wato. Bal ummad aan la dirin oo iyadii istiraysa ka waran. Been idiin sheegi maayo idinka iyo Ilaahay toona. 3 jir yar, 3 jir yar oo Burco lugaynaya arkay dadkii oo wada oranjka, laamigiibu isku garaaca, baa dhulku isla dhacay. Waa maxay? Anigana oranjkana lay soo qaado. Wax allaale waxay oranjkaasi yahay ma garanayo isagu iyo waxa loogala jeedo. Dukaankii ugu xigay baa la qabtay, waa loo soo iibiyey. Hadda waa qof yar baa arkay, wuxuu arkay ummaddan wada oranjka waqaa oranjey waa ilaahiye. Maxaa aniga ila yaabaysaan? Waa ilaahiye. Maxaa aniga ila yaabaysaan? Ya waa ilaahiye. Ummaddii baa nacday. Waayo qofku hadduu beenawaas yahay oo uu munaafiq yahay oo uu tuug yahay oo qabyaaladaysta yahay, dee ummaddu waa nacaysaa. Waxbuu kuu sheegayaa, hadhowbaad kusoo noqonaysa, waabuu dafiraya. Midda kale uu yaqaan baan idiin sheegaya, wuxuu yaqaanaa kudayga. Reer kalena waa masaakiin reer Isaaqlayaa. Wuu kugu eegayaa mashqa raashinka lagu eego, wuu kugu eegayaa. Hadduu ku galana ku gal, hadduu kuga galana waa iska ciyaaray. Waxaani foodli dhoocil Saqajaan wax laale wuxuu aynu ku sheegna garan mayno. Waa ninka noocaas. Iminka baashi baa furantay, waa open wey, ciddii kastaaba oo ka dhaansan karaysa u arooray. Wallaahi inaanu wax kale aqoon, waayo ninkan ma garanaysaan mujrimkaahin iyo yuhuud iyo koran dhaqle. Ilaahay bay baray aniga tallaabaday qaadayaan baan idiin sii sheegaa, waxay ugala jeedaan ayaan idiin sii sheegaa, waayo ma garanaysaan nimankan. Waxaan bilaabay 1994, anu awal horeba dayna yaroo aqaanay ayaan istadhi gareeyey. Waryaa ninkan ina kahay isagu han male, wuxuu yaqaanaa isku dirka beelaha professional iyo sida dadka loo aasaasanayd garayo. Koran dhaqlase bahasha beenta la yidhaahdo gola kafuulka daraad wuxuu inoo caddeeyey oo inoo soo sheegay, uu yidhi berigii aanu u udubsaysanay Faysal Cali Waraabe, ninkan ina ganacsadee Yamaniga iyo ciraa waddanka ku guntaday. Ka warrama, ayaa ku guntaday buu markiina laga helay aanu caynkan iyo caynkan. Ka warrama, wuxuu caddeeyey inay waddanka ay doonayeen inuu burburiyo oo nimankaas iska hortaageen markii laga helay dee Kulmiyaha hore dee Riyaale ka helay. Miyaana cajaayib ahayn? Cajaayib miyaan ahayn? Markaa saaka waxay maraysaa in reer Sheekh Isxaaq iyo inta la hadhay ay isbadbaadiyaan. Markaa ha dhowto wixii laysugu imanayo iyo wixii la wada yeelanayo iyo inuu taalla, waayo systemkiibuu isku maray, waa in systemka laga furfuraa. Waayo iminka kambeynkii baa bilaabay, wax dowladoo gacanta ugu jiraa ma jiro, isaga wax gacanta ugu jiraa ma jiraan. Markaa waynu daawanaynaa, inagu ka hor dhici mayno, ka hor dhici mayno, ma garanaysaa? Ka hor dhici mayno, waa sugaynaa. Ma nimankaa la qabqabay? Waxaan kaloo arkayay kii ina riya raac iyo wixii dee miyaad aragteen kii saca wadaadada Maxamed Muuse dhegadeeyey, Cali Duulduul meel ka hadlayo, waayo ceelkii Hargeysaba oraj buu noqda. Waad arkayseen shalay ninkiisa soo dhibay sida dowladaha, inkasta oo kaa aan laga aqbalayn ninkii hirible ah. Maanta koomuu ku jiraa Korandhaqle iyo beertii Cismaan Dacas. Midda kale, kuwa ilma Cismaan Dacas baan la yaabana, malaa ninka carruurba kama tegin, malaa Cismaan Dacas dadba ma dhalin baan u malaynaya. Anigu waan yaabanahay dee, ila ummadii kale waa tan waxeedii ilmeed goodirkan iyo nimankan Habar Jeclo, malaa meesha baadil bay sheegsheeganayeene, waxanba ma laha. Waayo nin xaqiisii maqan yahay dee inuu aamusa may ahayn. Yaa Saciim Cali Duulduul baan halkan kala hadlaya, dulmi raacdaya, ya dulmi raacdaya iyo Saciid daba gashaaba, Saciid wadaadada Maxamed Muuse miyaa ka ambalaysa? Ninkii dhegadeeyey lama hayo, eelkaas nacnaclayn jiray meeshay geli lahayd baan eegayaa, iyadana waa daba soconnaa, waa dadkaanu daba soconno weeye. Munaafaqadda iyo hurmada beriiska ah ku baabiinaya dadka xaqa u taagan, yaa ma garanaysa? Taasina ilmaade rayaalow waa taa. Markaa waxa weeyaan dadkani asal iyo bilaa asal un baanu soo kala baxaynaa, waa ogaan doontaa. Marka ama waxaanu noqonaynaa dadkayaga ee taqaaneen ee jiri jiray ee joogi jiray, ama dee kod ka guuro qajow guur baanu noqon. Laakiinse qofka markiiba lama sifeeyo, waa loo fadhiistaa, waa la sugayaa. Ya marka waxa weeye ha la diyaar garoobo, ha loo diyaar garoobo lacagtaa foojariga ah na ha la iska ilaaliyo, ardhigaa orangekaana ha la raaco. Midda kale aan idiin sheegayaa, haddii uu isku dayo Korandhakle, haddii uu isku dayo Wixii aad la garanaysaan haddii uu isku dayo koran dhaqle sulum sulum iyo wax sida u socotaan ilay ciiddaa dhaqaaqday baa tiini guriga moorgal baa gelaysaan. Waa inuu ololaa uuro bodh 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 bodh. Waa inaad qabqabataan isaga iyo dirkiisaba gacanta ku dhigtaan. Arrimaha gudaha gelaysaan mujrim dhegta inkastoo imika Burco ku dhuumanayo hadli kari laayay, ma hadli karayo, ma noola, isagoo leh ururada iyo Kulmiya isku biiraya finish. Bal qoodhiin iyo xaaladiin anigu mujrimkaahin waa la taliyey. Waxaan ku yidhi lagaa dul guur oo Habara wal urura u ololeynaysaa orodoo Maxamuud Xaashi u olole ayaan ka kari laha ilay nafsi baa kugu dhacaye ninkii aad xiniyaa qabatay yaa ku haystee wa kaa duulaye ya nin mid hunne hunna la odhan jiray Faayo Faarax, ha Faayo Faarax buu ahaa, ayaa wasanqala berigii dee dowladdii Siyaad Barre, Ilaahay oo naxariistay ninkaas. Marka halkaasuu istaagaa markaas maqanje maqanja intaasay kaga gooda faqash askartii oo de markuu nin tuuta sitaba faqanje faqaja kowdhe. Marka waxaan idin leeyahay nimayow, horta halkay maraysaa waa korano koran ha la soo qabto yaa dalbajuuqahaaga dalbajuuqahaaga yaa wax badan baan ku yidhi edebso, waad edebsan weydeen. Managaa orange ka dhignay adduunyada, waa laydin qabqabanaya. Anigu nimankaa imikaba Wadani la yidhaahdo hadday nimankaa maxkamad soo saari waayaan aaladaanu ka degi maayo, ogaada. Iyagaan gelaya anigu, iyagaan gelaya. Nimankani laga aafada ay u geysteen ummaddaa reer Shaysaha wallahi inaan laga geyoonay. Haddii godka halkay dadka dhigi jireen aan la dhigin, Ilaaha macbuudkaa baan ka dhaartay inaan ka digay. Ogaada, ma niikinayo anigu, ma niikinayo ummadda intay aafooyin gaarsiiyaan aanu hayno ummaddaa dhulkoodii laga qaaday gabooye sida loo galay annagu ma joojinayno, ma joojinayno. Ha la ogaado, ha lagu socdo, ha lagu soo tooso. Waa yahay taasina ilmaadeerayaa waa taa. Midda kaleaan idiin hayaa waxa weeye niman yow islaamka ahi, niman yow islaamka ahi, taariikhda waxay leedahay iyada isqorqoraysa, iyada isqorqoraysa. Markuu qofku tuugga yahay, tuugga uu tuug yahay, uu munaafiq yahay, ee uu daalin yahay, ee aanu xalaal xaaraan mooye xalaalba uu ka xanaaqayo, horta Ilaahay baa soo ayaa public keena, public bini'aadmiga. Bini'aadmiguna waa naxariis midhano, ninkii sidaa u galay bay cafiyaan. Waynu eegi doonaa koran dhaqle iyo rajiintiisa, waynu eegi doonaa sida laga yeelo. Qoodhiin iyo xeradiin, bal waxa ummaddaa loo samaystay baan idiin sheegayaa, dhegeysta. Waxaa loo samaystay sirdoon lexsan oo inankiisa xukumayo oo aad ogeydeen oo qof kasta gurigiisa laga raafiyey, cajalada layska duubo oo Nigeria iyo biyogelin dadka laystaba taago. War waxaa xaggaa ku aragteen? Ma wax islaama waxaa ku dhaqma oo ashahaata? Wallaahi iyagaa la biyogelinaya oo bilaahi oo tallaahi waa arki doontaa inta la qabto wixii ay dadka ku sameeyeen yaa lagu samaynaya, kuway ku sameeyeen baan oranaya ku sameeya. Ogaada, hamoodin dadkani dad haraya. Aaladdan iskamaanaan soo gelin annagu. Wixii ay ku sameeyeen bini aadmiga yaa wallahi lagu samaynaya. Ogaada, haddii aad idinku nacnacyo waxaa wadaan, war rag baa inta la qaatay lala tegay guryo kira ah, inankiisa yar la tegay oo la qaawiyey oo fideoya laga duubay oo la yidhi maaladaanu soo gelina mise ko wallahi tamligii baa laydinku samaynaya. Horta ka Khadarlaangare la yidhaahdo public baa biyogelin loogu samaynaya. Ogaada, inaan daayay bay moodi, khiyaali bay moodayaan iyo Waddani baan ku soo biiray iyo waxaasi wax na maraya wallaahi maaha.
Ogaada, ku seexdoo kusoo toosa, ku seexdoo. Marka waxaan leeyahay, halkaa markay maraysay ee waddadii har raqlaysa ay la martay, war hooy reer raqlaysaan idhi, bal labada sannadood iska daalahayde, ya labada sannadood iska daalahayde, Laascaanood iska daalahayde, meel allaale meeluu u baxayaa wallaahi ma jirto. Jabuuti dab buu geliyey halkii kaydkuu yaallay, intiiba dayna Cumar Geelaaban ku haysta, allaale wuxuu ururinayay. Waxaan imika bajetka sanadkii dhoweyta miisaaniyadeedii jeebka ku haysta 400 iyo dheeraad milyan, waa la ogyahay. Waxaana lay sheegay Cabdiraxmaan Ciro inuu la hadlo, uu arkay inuu qaawan yahay. Ciroy, Ciroy, ninka anigu waxaan la hadlayaa ninka baaluqa ah ee la yidhahda Cabdilqaadir Jirde. Cabdilqaadir Jirdow, idinkaa ninkaa isku iskuulahaa, ha ka yeelina negotiation uu idinla galo oo uu doonayo inuu ku dhex dhunto. Ha yeelina ninkaa, maxkamad baanu soo taagina haddaanu nahay shacabkii reer Shixi Saxaaq iyo ummadda aafooyinka u geystay. Annagu ka hadhimayna isagiina kaahin. Imikaba hadday negotiation waxa laygu yiri wadahadal buu socda Ciro iyo ninka layaa Koran Dhaqle, waayo waa ogyahay inuu qaawan yahay, waa lagaa daba imanayaa. Wallahi inaan haddii 1000 Ciro yimaadaan inaanaan hadhayn annagu, waddanigaba waa qabilimayna annagu. Ogaada, negotiation soconayaa ma jiro. Waa tuug, waa la xidhayaa, waa daalin. Waxa uu dadka ka qaaday shacabka, wixii dowladdu lahaydna waa la socday ina Siciid uu siiyey iyo ganacsatada wixii ay iibsadeen ee uu ka iibiyey dib baa loola wareegaya. Ogaada, idinkaa iibsaday, ka jooga baanu idin leey. Korandhaqle wuu iska tegayaa, waa la maqli weyde, de waa laydinka qaadaya. Ogaada, adaa markaa halkii muxuu ahaa guryihii blaceka laga raray waa dadkii lahaa baa lagu soo celinaya. Ogaada, wallaahi baanaan yeelayno, bilaahi dulmi annagu waanu ka dagaalamaynaa dulmi. Laa ilaha illa Allah, Maxamed rasuulullah. Ummad masaakiin oo lagu dul soconayo ha ka yaabe. Yaa soo qabsada, soo qabsada, daba shan mirir soo qabsada. Ummad yahay tiraa kaa gedman ee wax isu gegeyso. Yaa tiro tiro, ummad yahay tiraa kaa gedman. Korandhaqle, ma inaan daayaad mooda koranow, wala inaan laga harayn kun wadani la hadhada. Ya munaafiq Ilaahay ka go'ay baata, munaafiq Ilaahay ka go'ay oo tuuga oo daalina oo dalba juuqale baata. Ya Cali Dulduulla, waxaan leeyahay futadii Koran Dhaqle bal ku abe. Ya they come in, they come in. Nimankaad caayi jirtay garxash, they come in. Xagee loo cararayaa? Ya marka waxay ku leeyihin, nin baa wuxuu ku leeyahay sidan iyo sidan. Marka Korandhaqlaow way kuu dhammaatay. Ya orange, inna lilaahi wa shacabkani ilaa hadday godoodaan, bal kuwaasaanu fasaxno ka war, kuwaasaanu fasaxno bal ka war. Walayaa socda ilaa madaxtooyado ninkaa ii soo qabta een Korandhaqle, ninkaa Korandhaqle ii soo qabta.
Salaam alaikum.
Calaykum asalaam.
Iska waran, abti?
Maxaad sheegta?
Waan fiicanay, khayr.
Alxamdulilah, maasha Allah, abta ku fiicana.
Inaan ku weydiiyo.
Ha.
Maxaa uga soo hadli weyday sheekada oo goobayso iyo goolaxayso waryaan ayaa sababta uga soo hadli weyday waa maxay?
Waryaan ayaa waa kuwe?
Ila magacii bay nala wataan dee waxaan oo odayaashan islaamaha laga dhigay ee dumarkii adduunka dhex fadhiya oo uga soo hadli weyday.
Halkay abti joogaan kuwaasi? Maqoomaluudkaad ka hadlaysaa?
Hay, la berigan jaaka u jeedo adduunka lama socotid miya?
Abti, maqoomaluudkaad ka hadlaysaa mise wax kalaa jira?
Walla iga tahay. Halkaasaan soo yara fadhiistaa, waa iskaga tagaa dee, anigu maxba ma eego.
Dee maye, maxaa la oranayay, ninka la yiri wasiir haween baa laga dhigay. Dumarkii adduunku meeshii ku shirayeen soo dhex fadhiisay iyagoo laba ah iyo saddex magaalo waxay yihiin, goobaxayso iyo goobayso. Maxaa uga hadli weyday? Ila waxaa lainoo malaynayaaba.
Walla iga tahay abdi, inaanan ogeyn. Abdi, walla iga tahay, way hadalkaaga. Ilaahay bay iga tahay. Inaa lilaahu wa inaa ilayhi.
Ma xusuusatid?
Walla iga tahay.
Ma xusuusatid miyaa mid jaranaa lagu sheegayo oo laga dhigay wasiirkii haweenka?
May, walla iga tahay abti.
Hadda ka hor marka
Dee waa laga hadlay, weli ma arag.
Oo wasiirkii haweenka laga dhigay oo daliilahii waaba kii ciidamada ugu sarreeyey, bal adduunka nasiib darrada Soomaalida ku dhacday.
Wallaahi Abti, beri baan kaa maqlo.
Bal waa laga dhigay.
Waxaan moodayey Waxaan moodayey xitaa inay wasiirka haweenka inaanu ahayne wax kale oo dumarku dee yani ku habboon inuu qaatay.
Isagu aqbalay.
Saakan si wanaagsan u fahmay waxaanaad ka hadlayso. Ilaahay bay iga tahay. Waayo ma maaragtay abtiye, meesha maaragtay Xamar la yidhaahdo, maalintii masaajidka uu ninkaasi xaarka la galay, maalintaasaan meeshaa nacay.
Dee ayaabti waa run, laakiin waxaan magaceeni bay wataan, soo magacii Soomaaliga ma wataan dee, magacaan soo inagama dhexeeyo.
Haye, markaa informationadooda maba raadiyo, way ooyeen halkan iga cacaayeen moogta intan dee ku qasaalay.
Oo waxaas miya inaga ma waxaas nii joojin anaga wixii ooyaya, wixii barooranaya, wixii qaylinaya, waxa maxay naga galay inaga?
Waxbay nagama gelin, laakiinse
Inagu oday saaqana ma naqaano abtiyo, oday saaqa ma naqaan, mid daarooda ma naqaan, mid hawiya ma naqaan, mid raxanweyna ma naqaan, waxa inagu ma garanayno. Cidna ma cayno, wixii khaldana dadka lagu dhex wado baan ka hadlayna. Maxaa naga galay inaga waxa barooranaya, waxa ooyaya, waxa maawil noo kaalba? Midda kale, magacaanto inagu ma wada yihiin, mayagaa le, mayaga gaar u leh. Aan kuu soo koobay, yaan borogaraamkaaga kaa duweyna. Waxaa jirta ninkaas la sheegayo wasiirka haweenka laga dhigay iyo nin kale baa waxay tageen
Wado abti, dee wado.
Qabay ka xun maalis baan.
Abti, wado.
Khadka iga xunba, khadka ma garanay, connectionka wax ka khaldan yihiin. Marka adduunkii bay soo dhex fadhiisteen adduunkii. Marka ma wuxuu inoo haystaa qoladii dirida u dhacday oo wax muwaryaan ayaabay u haystaan. Adduunka fadeexad bay nagu dhacday baa wax kasta waxayna yidhi, waxayna badeen, waxayna bareen baa nagaga daran. Marka sheekadii markii adduunkii dadkii oo dhan yaabeen bay adduunkii oo dhan, joornaaladii adduunka oo dhan baa qoraya fadeexadii adduunka bay waxaa layna ku mashquuliyey maap, maxaa la yidhahdaa, 2010-kii, 11-kii, ma garanaya, ay injooyo hay-ado shisheeye qoreen oo waxbaa lagu murasanyay bay dadkii soo dhex dhigeen oo jihadiiba waa laga jeediyey. Marka markii wax laga hadlayo meelkii waxbay soo dhigaan, dadka wax kale ku mashquuliyaan. Marka sheekadaasna maba la socono, jiha kale aad ugu sii jeeday beriga islaamiga afriba soo kala reebaysay. Marka wixii ku helaa ka hadal malaa tiri baan u malaynayaa. Midda kalena abtiyo, Soomaalida wixeeda waxay socoto socotoba maaragtay qabyaalad iyo qabiil unbay ku dambaysaa. Yani ummadaha Ilaahay halkay hore usii socdaan oo marba marka ka dambaysa dee wax usii hagaagaan, inagii waa soconaynaa, marka ugu dambaysa waxaan kusoo dhacaynaa, waxay kusoo dhammaanaysaa boorigaraamkii oo dhan qabyaalad iyo qabiil bay kusoo dhammaanay. Hadda waxaad arkaysaa qof yani meesha ugu sarreysa ka gaadhay ama ra-iisul wasaare noqday ama adduunka kasoo shaqeeyey oo suu usoo socdo socdo xaafad buu kusoo noqonayaa. Yani waa qofkii jaamacad intuu ka baxay oo PhD qaatay uuna kusoo noqday. Marka sheekadeena waxay soo wareegto wareegtoba waxaynu soconnaba qabyaaladu maan kusoo dhamaanaa iyo qabiil oo marka waxa weeyaan waa dhaqankeena Soomaalida, halkaasaan kusoo dhamaanaa. Yani waa inaynu hore usii soconno iyo inaynu adduunka wax la qaybsano iyo inaynu adduunkiisnala ka daba taga iyo inaynu de waxaan aynu ka gudubno ma jirto. Ka kale aad idinka hadalkaad ka aad lahayd, Soomaalidu dadka way iska casidaan, waa doqoniino, because marka qof walba wuxuu doono intuu sameeyo la cafiyo, qabyaalad lagu cafiyo, doqon kasti waxaas ugu soo dhiiranaya.
Nacam nacam.
Nacas kastii wuu kusoo dhiiranayaa.
Waayo qofka haddii wixiisii mid kasta haddii yani jasaa'igiisa la marin lahaa, boqol kastii laguma soo dhiisadeen.
Nacam.
Dib buu u fadhiisan lahaa. Sheekada ayar baan kusoo gabagabeynay. Waxay hadda ka hor, beriga hore waa tii dee Shiinaha ay Jabaan gumaysan jirtay oo leyn jirtay oo dee Jabaankaa beriga hore ka adkaa Shiinaha.
Waa run.
Hadda laakiin isagaa ka adag.
Waa run.
Marka waxa la yidhi waxay dad bay dirsadeen wuxuu soo barta Maraykanka iyo Yurub iyo dhulkaas bay u dirsadeen.
Waa garta.
Dabeedna waxa kusoo noqday baa layidhi kuwiioo iska dhigaya yow yow oo silsilado iyo dhegedhego iyo surwaalo waaweyn wata.
Waan garta.
Haddaba dadkii aqoonta u dirsadeen.
Waa garta.
Bacdeen waxaa la yidhi gebigooda intii sidaa uu meel ugu bahalkeenba gaas iyo kabriid ku shubeenba gebigoodiiba.
Waa garta.
Marka ilaa aan sidaa samayno, dadku markay doonayna horumar gaadhaan oo wax samaystaan, maaragtay, dee waxa xune dhibaatada iyo dib u dhaca ku samaynaya way iska celiyaan.
Nacam. Waa run.
Laakiin inagu dad noocaasa damani, inagu caqliga iyo fikirka iyo aragtida iyo indheergaradnimadaaba ma lihin.
Ma lihin.
Marka toobigaaga ayaan kaa duwin, sheekadaana waan kuu sheegayey, magaca uu inaga dhexeeya markaynu aragno wax kusoo bahalkay waa inaynu wada difaacano oo inaga dhexeeya magacaas, cid gooni uma lahan.
Markaa ninkii
Marka abti waan ku salaamaya, laakiin Yaabti.
Maxaa tiri Abti ii sheeg, maxaa tiri? Nin janaraala baa laga dhigay wasiirka dumarka.
Waxaa layna leeyahay ninkan waxaa layidhi waa janaalkii Soomaalida ugu sarreeyeyba.
Waay.
Wuxuu ka soo bilaabay 1 ilaa suu socday socday, intaasoo shahaado u haystaa oo kala nooc nooca, boolis, asluubta, military, maxay dee waxay ilaa iyo muddo 60kii buu soo taagnaa kowdhe.
Waan garta.
Waxaa laga dhigay islaanta la yiraahdo haweenka, wasiirkii haweenka laga dhigay.
Waay, markaa ninkiiba waa islaamay.
Bal hadal la guursaday, waxaa la yidhi hadal quudheed, soor quudheed lama qaato, hadal quudheed waa la qaata, laakiin labadabana waxa la labada midna lama qaato, walaa soor quudheed walaa hadal quudheed.
Midna lama qaato.
Wuu qaatay, muu diidin oo ma oran war waxaan aniga ilama qaybin wadala darantay muu oran, wuu qaatay.
Inaa ilaahi
Haba sii qaatay, haddana waxaa lagu sii daran haweenka adduunka meelay ku qorayaan buu tegey, waa keligii iyo mid kale. Waa marka waxaa loo bixiyey goobayso baa la dhahaa iyo gooxadayso, labadoodii magac. Ila maxay haddii raggii maxay ka dooneen dumarka?
Wallaahi waa cajaa'ib.
Adduunkii oo dhan kale dumar baa u yimi, waa labadooda bes, labadooda dhex fadhiya adduunkii dumarkii oo dhan.
Waan gartay.
Adduunkii oo dhan baa markaa waxay qorayaan, waxay usoo dirsadeen wasiirkii haweenka, waxay ka soo niman bay soo dirsadeen, niman baa dee adduunka bay naga riwaayadsanaya dee.
Inaa lillahi.
Riwaayad bay
Allahu, war yaa islaama.
Marka muwaayaan Koonkii bidixda u dhacay miyaba adduunkii ma garanin abti.
War yaa islaama. Nin baa wuxuu yidhi
Abti khayr waxay ka dhige, laakiin Soomaalida waxaan oran lahaa waxba yaa la yacyaacina, bal waxaa tiraahdan afkiina ha barto in Ilaahay wax khayr qabo ku bedelo afkooda.
Tanina ma noo dambaysay.
Soomaalida taa ha barto in wixii kuwii hore kuwo ka khayr badan Ilaahay ugu bedelo. Intaa bal yacni caatifadan iyo buuqan iyo waxba afki waxaas uma taraan, wax ka khayr badan in kuwa Ilaahay ugu bedelo, bal intaa ha yani afkoodu ha barto.
Sax.
Marka abti waan ku salaamaya, insha Allah toobigaaga iska wadayaan kaa duwan, intaa un baan ku xusuusinaya, khayr baan kuu rijiyey insha Allah lama arag.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Halow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma.
Aa, waan dhegeysanayay adiga gabadhii misaaniyadaydii halka ka hadlaysay, waan dhegeysanayay. Soomaalida kale dhammaantoodna waa salaamay. Maanta waxay ka hadashay arrin cajiib oo adduunyadoo dhan maarata ay ka hadlaysay iyo gabadha ka hadashay.
Waay.
Ninkaa goobo la yidhi Khadiija Deeriye, soo ma garanaysa gabadha wasiiradda haweenka ahayd markay dhimatay ayaa ninkaa lagu bedelay.
Haa.
Kow ha lagu bedelo, dadku way yaabanaayeenoo ma gabadh baa la waayey wasiirka arrimaha haweenka laga dhigay miyaa la waayaa layslahaa.
Waay.
Ilaa halka inay gaadaysa cidiba maaragtay kamay fikirin. Waxa loogu yeero shir dibadda ah ayaa loogu yeero, adduunyadii oo dhan baa ayaa meesha isku dumarkii adduunka iskugu yimid meesha, wax ragga kuma jiro.
Waan garta.
Raggaabaa dee soo galay meesha. Haddaba dib baa baasaboorradoodii loo eegay. Mid baa kuugu darayaa de baasaboorradoodii mid dib baa loo eegay. Baasaboorka Soomaaliya maal iyo female kuma kala yaaliin. Sexku waa transgender baa ku taalo. Cajalad kalaa meesha ku jirta, bal eeg doctor, miyayna degdegin dadku. Transgender baa ku jirto. Ninku waxa adduunyada imika wato ee transgenderka, ciyaalkaaga ayaa rag laga dhigi karaa, ciyaalkaaga ayaa gabdha laga dhigi karaa.
Waxaaba iyaa iminka adduunyada Norvesh iyo dhulkaa ka socda ubadka inaa laga bedelo sexkooga oo sex kale lagu sameeyo. Raalliba ka tihiin baa iminka iskooladaa lagu dhigaa. Soo ma garan, docteero? Tiibay hormoodkiina waaweynkoogii oo maanta la hayaa, eeg, waaweynkoogii ayaa la hayaa oo Soomaaliya ayaa maanta soo dhigatay laba oday oo halkaa waa kaas. Adduunkii baa yaaban. Kuwan maqoonkanay ka socdaan balile qoonkaasi Norvesh iyo Yurub ay wadee in ubadka laga bedilayo, magaranaysaa, lab iyo dhidiga loo kala bedilayo. Kuwan baaba kasii horeeya, waa kasii shisheeye iyaba isleeyihin adduunyada. Waaba la yaaban yahay. Taa halkaa iga dhig. Ninkaa goobee qaatay waxaana hunguri baa waxaa u geliyey, ama naaga noqdo ama muftadii abiya noqdo, waa hunguri. Iyo mar baad wasiir noqotay un hala yidhi madaxweyne mar un dhahadi, soo ma garanaysa? Mar baad wasiir noqotay uun halkaabay la gashay kaana hunguri inuu iimaanku dadka ka tegey, halkaabay la gashay inuu wuxuu yahayba isgaran waayo, isma eeginba markuu kaadina isma ogin waxa oo dhanba uu isgaran waayaba waxa loo yahay. Adduunkii intaas sidaa loo soo wada dhigaa, qolo kastaba calankoodii lagu dejiyey, calankoogii Soomaaliyana labadii nin baa calankoogii lagu dejiyey Soomaaliya oo laleeyahay calankii Soomaaliya lagu dejiyey. Markaa Soomaaliya oo dhan waa fashil ku dhacay, fashil siyaasadeed, fashil dadweyne, fashil oo dhan baa ku dhacda halkaasi. Ceeb weyn baa ka timid Xasan Sheekh. Soomaali oo dhan baa halkaa ku fashilan. Cid la socotay ee waxaan la abaabushay ayaa odhan war waxaan waa nagu ceeba, naga joogso. Inaana keligooda shirka may tegina, dad baa qabanqabinay, dad baa hotel ku dejiyey, dad baa kaxeeyey. Ma meeshuu garanaya odaygan goobee maaragtay dhulkan meerisanay, dad baa kaxeeyey, dad baa hotelka geeyey, dad baa shirka meesha. War waxaan dumar baa ku shiraya, naga joogsa, cid tidhaahda ma jiro. Waa hunguri waxa halkaa geeyo, waa qabanqaabo kale waxa meesha lagu mariyey. Okay, raggaas halkaa iga dhig. Iyaga halkaa dulinimadaasi waa la iska garanayay. Odaygii miskiiska wax la galay markuu meesha ninka noo magacaabo inuu waxaa soo wato, lacag inuu ku qaataaba laga yaabaa.
Wallahi inuu ku qaataa laga yaabaa.
Halkaa inaa lacag lagu qaato ayaaba laga yaabaa oo maaragtay meeshaasi ma marna, eeg, meeshaasi ma marna.
Abti haaye, qof dumaraa la waayay wuxuu laynaga dhaadhicinaya. Adduunkiiba waa dumare wada wax bartay mutacalimiin.
Waa meeshan qarash baa ku jira, lacag baa ku jirta meeshan oo lacag baa la qaatay. Waxaa hunguri weeyaan waxa oo dhan loo samaynayo. Futada fayd haddii la way faydayaan kuwan iibaan male gowde. Halkaa naga dhig. Waxaa kalood ka dhawaajisay gabdha Kenya lagu dilay oo macal islaantii iyo labadeedii gabdhood halkaa lagu dilay iyaad ka dhawaajisay. Gabdhaha waxa sidii gabadh baa halkan hudud bay sheegtay. Hududku wuxuu sheegay bay tiri gabdhahaas islaan kale oo lala qabay baa malaha jirto dibadda ku noolo oo qarashka bixisaa dee lasoo tuuray si kuwa loo khaarijiyo. Nooc mina hinaase ayuu ankeedka galaya. Eeg halkaa meela arag, nooc mina hinaase ayuu imika wejigaa halkaabuu ku socdaa. Qaatida waa halkaasoo wixii kasoo bixi jiro Soomaali baa dilay, dibaddaa laga soo finance gareeyey. Hawshuna way socotaa inay islaantii naagtan lala qabay ay hawshaa ka dambayso oo wax iska dhici karo oo halkaabaa taana la saray. Halkaa taa iga dhig. Waxaan kaloo halkan kale waxaan u imanaynaa hadda xisbiga Wadani iyo lese Kulmiya. Magaaladii Hargeysa, Somaliland oo dhan maanta haddii la eego, horta waxa ka socota ilbixii ugu cajiibsanaabaa ka socda. Dadka reer Somaliland siday doonaan ha ahaadaan, anu maanta waxaan leeyahay félicitation, 100 jeerba félicitation baa iyaan siinay, hambadii ayaan leeyahay. Si fiican oo qurux badan ayuu kambaniga u socdaa. Marka xisbigii Wadanina waa guulaystaba sidaa u yahay, waa milyoonna waxa iskugu yimid fagaaraha xalaytooda Hargeysa waa laga daawanayo, milyoonna iskugu yimid. Boorama waa sidaa oo kale, waa wada orange, waa wada orange. Ina kahayna maxaa ku haddii nin naga tego, maxaa dee naga tegay idinku hayo halkan gabdhuhu ku hayo wax alla wuxuu meesha ay labadan nin ku hayaanna ma jirtay. Waa halkaagii, waa inaa la qabto unu adi lagu keeno, adaa xukumaya de kuwa adaa lagula sugi.
Abti, nimankaa igu sima.
Doctor.
Nimankaa igu sima. Anigu waxbaan ogahay aydaan garanayn, waxbaan ogahay. Koob 33 sannadood bay dadkaa leynayay oo dhinac walba ka baabi'iyeen.
Adiga ayaa lagugu simi oo lagula sugi, adaa lagula sugi, adigaa xakumi doona. Raggaasi meelay u yaacaanba ma jirto. Halkan waan ka xidhna, meel kale ma jirto. Etoobiya waa blockade, iyadiibaa way haysata. Xaggee u baxayaan? Taiwan ma tegi karayaan, meelay maraanba ma jirto. Raggaasi iyada adaa lagula sugaya. Orange weeyaan, orange. Dadku isbedel baa la isku raacay.
Suldaan Xasanna wuu ku duceeyey odayga Suldaan Xasan, soo ma garan?
Haa.
Wuu ku duceeyey odagaana inaa la iswada raaco, soo ma?
Haa.
Marka arrinku waa halka dee wax khayr qabaan ka sugaynaa, wax khayr qaba ayaan ka sugaynaa. Beritoolena waxaan u malaya beritoole khayryada inaa la iskugu imanayo, la isku wada biyo shubata.
Waa
Khayryada ayaa la iskugu imanaya beritoole. Maanta waa Booram, Booram way wada dhaqaaqdo, waa wada orange.
Waa run.
Waa wada orange, meeshii ee tagtayba waa orange. Iminka annakiiba orangekii wax alla wixii Jibuuti orange jiraa la qoray. Eeg, orange ma haysanaba iminka annagu.
Waa gartay.
Wax alla wixii orange Jibuuti jiray ma jiraan.
Waa gartay.
Adduunka wixii orange jiray waa lasoo qoray. Waa dad ummaddu waa wada orange. Dee adduunka Ilaahay baa eeg isbedelka markuu wax keenayo sidan buu u yimaadaa. Maanta dhulkiioo kulul baa 5 milyan dabadeed Ilaahay wuxuu keeni karaa roob. Isbedelkan Ilaahay baa wata. Isbedelka shicibkii waa wada jeclaaday, shicibkii baa caburmay, shicibkii baa la ciilay, shicibkii baa sicir barar lagu dilay, shicibkii baa cunaha la wada qabtay, shicibkii baa la wada handaraabay. Marka ummadii qarax bay ku dowdahay, qarax ayay ku dowdahay. Marka shicibka maanta soo baxay cid kambaan u samaysay oo soo dareera tiriyi cid lacag siisay ma jirto. Ee dar Ilaahay baa loo soo wada dareero, aqaladii loo soo wada dareero.
Wallay ka tahay, Wallay ka tahay.
Dadkan waa Ya.
Qof waliba isaga is wada. Qof waliba isaga is wada.
nin walba Haa.
Waayo abti Waa la nacay ninkan, waa la nacay.
Nin walba isaga is wada. Oo
Waa la nacay nimankan. Nimankan waxay ula hadheen dadkan, hadday dhaqan tahay, hadday diin tahay, hadday sicir barar, noloshii bay ku ciqaabeen. Markaa qofkii waliba wuxuu leeyahay intaan dhiman lahaa ninkan dila, aan fartayda ku dilo. Tollaay tollaay hooyo.
Waka ummadii oo dhan baa aqaladooda guryahooda ka soo baxay. Maxaa dadka soo wada saaray? Waa ciil iyo caro waxa soo wada saartay ummadan. Waxa soo saaray waa waxay adkaysan kari waayeen baa dibadda u soo wada saaray dadkan. Meel uuna taaban uu cid uuna taaban uu dhaafayna ninkan ma jirto. Wuxuu ka soo bilaabay Laascaanood ilaa iyo Low iyo Cadde, reeruuna taabanba ma jirto. Uu wada taabtay, uu wada gujiyey, wuxoogii hantidoodii buu dhacay, wuxoogii oo dhan buu wada qaatay, handaraab buu ku wada sameeyey. Marka odaygeed sheegaysay beerta waa laga qaatayna halkan buu joogaa. Kaa un maaha, kumaankum kalaa jira, kumaankun kale ayaa jiro. Haween baa halkan dhaaranayo, ciyaalkaagii iyo dadkayagu way iswada yaqaana.
Waa run.
Kuwii lahaana way wada joogaan, dadka oo dhan baa wada jooga. Dee halkuu geli doono isagaa yaqaan, isaga ayaa yaqaan. Isagu dee waaba 80 jiro deelaadhacaye, ciyaalkiisii iyo dadkiisii weeyaan waxaa dhibaatadu haysatee. Iminka intay goorgoor yihiin wadani baa nahay iyaguna ha yidhaahiin oo odayga waan iskaga tegin. Intaa bay ku baxayaan iyaguna, intaa way ku baxayaan. Haddii kale halkii sidii sac gabilay baa hadday soo wada yidhaahiin iyagaa yaqaana. Dee Soomaalida khayr baan u rajaynayaa meel kastay joogtaba, Allah noo siiyaan leeyahay. Itoobiyana way iska faxaxfaxaysaa. Ninka Mustafa Maxamed Cumarna waxaan leeyahay, waa Mustafaw, arrintu way dhaqaaqday, yaan adiga lagu hoosaysiin. Waraqadan maxaarku soo qorayo iska eeg, odayaasha waxay sheegayaan dhegayso. Haddaad dadkaaga la socon weydo, haddaad culimmadaada la socon weydo, haddii aad dadka ogaashada iyo garaadada iyo inta waxgaradka aad la socon weydo, sidii Cabdi Iile unbaa ka dambe yimaado kuu xidhi doonaa. Dadkaaga hayso, waa dadkaaga waxaad wax ku tahay, waa dadka Ogaadeenaya ku nool ee Soomaali Galbeed ku nool waxaa wax ku tahay. Iyagu waxa ay danta dalkooga iyo dadkooga uu yahay waa inaad iyaga dhegaysato. Ninka amxaarka ee halkaa kaaga soo yeedhinaya inaan ha dhegaysan, iyaga kuwan dhegayso, kuwan baa ku huri doona, kuwan baa dhul kale. Ka amxaarka wax kuu soo yeedhinaya waxba kuma tareeya. Cabdi Iilay oo kale baad noqon doontaa.
Nacam.
Adigana sidaa baan kule, ninka Mustafaw, dhulkaaga dadkaaga xajiso, Etoobiya kala tagtay. Sidaa baan leeyahay. Soomaalidana dhammaantood khayr baan u rajaynayaa. Doctor Dubbed ani hays baan ku leeyahay, adeecadduna ha socoto.
Aamin. Aad baad u mahadsantahay abtiga Cali, jasaakallah khayr. Wakaa waa hagaag. Waxay se ugu darayn ninkaa janaraalka ee naagta laga dhigay. Innaa lilaahu wa innaa ilayhi raajicuun. Alla calaamo kaa'ifi masaajid kuxaaro. Wax walba nolol buu ka dayaya, wax walba dufan buu ka dayaya. War soor aan la cunin baa jirta. Alla calaamo kaa'ifi doofaariyo qallada la samada kaaga soo. Waxaa la yidhi nin dumar dhex fadhiis ya islaamuhu dumarku malaa markay 8da bilood uurka leeyihiin ee uurka leeyihiin waxay samaystaan bahlayaa tarara.
Markaanu yaryaranka dumarka tararaaga soo cuno, islaamaa dhex fadhiiste tararaa cun weyn baan odhan jiray. Islaamaa dhex fadhiiste tararaa cun weyn.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxma.
Sultan, waan ku salaamay 100%. Waa ninkii askariga. Sultan, si ma wanaagsanid?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Aaladii dhex fadhida. Sultan, waan arkaynay magaalada horaad noqotay meel walba guushu waa dadowdahay. Niman saraakiilana waa nala soo hadleen, waxay yidhaahdeen ninkani bakadku ciidanka ka diran buu qaataa, waa nin warbaasta ayuunbuu guriga ku dhistaa way yidhahdeen lacagtooda.
Waay.
Guushu way iska dhowyahay, iska samra.
Waay.
Sharci ma dhigayo bay yidhahdeen in askari tababaran lagu sii daayo magaalada.
Waay.
Ninkan waxa uu ku shaqaystaa markaa meel walba waan bedelaynaa insha Allah dhowaan.
Sax.
Maalmaha inoo haray tirsan. Sultan, waan ku salaamay idaacadda si wanaagsan.
Waxaad ka warantaa.
Sultan.
Idinku diyaar baa tihiin soo maaha? Ninkaa taani yaanu ka baxsan taani.
Iyo ha.
Taani yaanu baxsan.
Diyaar baanu nahay.
Wallaahi baan reer iskaga tegey.
Wuu xumbaynaya insha Allah, insha Allah wuu xumbaynaya, wuu xumbaynayaa.
Wallaahi iskaga tegey.
Waanu diyaar garownay. Sultaan, waan ku salaamay 100%. Dadka kalean doonayaa inaan iyagana jaanis siiyo.
Sax.
Ilaaha ku barakeeyo, sultaan.
Jasaaka Allah khayr. Waa hagaag, ciidamadii dallaayadda waa yahay. Bal garaadkaynu weydiinayna, garaadkii baa isna soo galay.
Sultaan, waa ku salaamaya.
Aad baan kuu salaamaya.
Aad baan idiin salaamaya dhammaan dadweynaha sharafta leh ee halkan ku jira, dadka ka soo hadlay, dadka dhegaysan doona dhammaantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Sultan, dee waynu aragnaa adduunyadii oo dhan baa maanta waxay ku jirtaa kala guur. Horta aynu u ducayno dadkan islaamka ah ee la gumaadayo, ee dee adduunkii lagu cadaabayo, hadday Bayruut tahay, hadday Qudus tahay, hadday Soomaali tahay, hadday Yemen tahay, hadday Libiya tahay, dadkii islaamka ahaa dhibaato fara badan fara badan, hadday Iiraan tahay dhib fara badan fara badan baa haysta. Adduunkii maanta waxaa la leeyahay dagaalkii saddexaad ee adduunka ayuu qarka u saaran yahay. Waad ogtahay Iiraan in la weeraray had yeerto iyo weerarka lagu celiyey oo gantaalaha S-300 gantaalo leedo maray Ruushku sameeyo iyo difaaca cirka iyo ay leeyihiin raadaaradii iyo xeryihii militariga ayaana wax ka gaarsiinay, inkastoo Iiraan ay leedahay waxsaasi nama gaadhin. Xagga waqooyiga waa aragnaa doorashooyin ka socda, isbeddel weyn inuu ka jiro oo aada u weyn, oo xitaa dee kuwii aad iyo aad iyo aad xag jirka u ahaa ee Muuse Biixi ka soo horreyn jiray ay shaah miyo ama shaah miyuu ahaa, hebel shaah miyuu ahaa?
Shahr, shahr.
Hebel shaah.
Shahr.
Shaah miyuu ahaa magaciisa?
No, shahr. Shahr.
Xasan Shaah miyuu ahaa?
Shahr baa la yahaa oo waa ilmo bilise, waa ilmo bilise.
Dee kaasaaba soconaya marada anu markaan ka arkay baaban yaabay oo aan war maxaa khaldano, ma munaafaqadda meesha u soo aaday kan jacaylka ma aha meeshu talow ma munaafaqad buu u soo aaday baan isiri.
May dhaqanka abtiyo, dhaqanka Hargeysaa noocaasa. Nink wax kugu sameeyey yaa haddana nacnac kula soo doonanaya oonaya waan khaldamaye caynkan iyo caynkan. Laakiinse ninkan ma xasuustaa shiikhii la odhan jiray Sheekh Aadan Siiro, berigu golaa deegaanka aade?
Ha ha.
Odaygaasaa hadlay oo yidhi meeshan waxa caynkan iyo caynkano, isaga u jawaabay Muuse. Odaygaas la hadlaya hadee ogow uley waddanka sinaad ku wadaa si maaha, dagaalana may dhicin. Wuxuu ku yidhi shiikha intuu xanuunsaday yaa aniga iyo Samteelko afar baloodh dhag uga soo siino, Hindiyaan ugu diro, keli baa loo soo geliyey. Waa kii odhan jiray, ceeban jiray shiikhuna inta soo taagay yidhi war xaguu lacagta iiga keena, war xaggaa baloodhada aniga layga iibi wado.
Marka wuxuu ahaa nin mar walba social mediaha taagan, nin mar walba u jawaaba Muuse Bixi aad iyo aad u difaaci jiray buu ahaayo. Maxaa kanaa guri miyaad kanaa guri meeshii loo jiray kanaa guri isagoo le waxaanu siinaynaa dhul baanu siinaynaa.
Dhulkii.
Muuse wax aad u dagaalamaya oo annaga xitaa berigii dagaalku sida xun noogu socday uu aad iyo aad noola dagaalamay. Marka anigu way ka gudub taas. Tan kale, fadeexadan kale dee way dhacday, baa laba nin oo Soomaaliya iyo 10,000 oo naagood oo sawirkoodii adduunka la wareejinayo. Naagihii hadday xitaa shirka geli lahaayeen oo ay sawirka diidi lahaayeen wax dhan bay ahaan lahayd, laakiin Bashiir Goobe wuu ku ceeboobay, sawirkiibuu la galay dumarkii, dumar fara badan fara badan fara badan oo caddaan laho, madow laho.
Hindi laho, Carab laho oo dumar soocana baa laba nin oo Soomaaliya dhex taaganta. Halkaana fadeexad baa ka dhacday aada fool xun oo adduunka social media, adduunka dee jaraa'idada adduunka oo dhan ay qorayaan. Waxaana Soomaalidu, waxaa la Soomaalidu been way sheegtaa, laakiin been ma maahmaahdo. Soomaalidu markay leeyihiin nimaan talin jirin hadduu taliyo, nimaan tegi jirin baa taga. Nimaan qaybin jirin hadduu qaybiyana, nimaan qadi jirin baa qada. Tii kale maxay ahayd? Saddex bay ahayd. Nimaan qadi jirin, nimaan qaybin jirin hadduu qaybiyo, nimaan qadi jirin baa qada. Nimaan talin jirin hadduu taliyo, nimaan tegi jirin baa taga. Mid kalaa jirta. Wallahi Xasan meeshan wuu ku ciboobay. Xasan Dhiiqo meeshan wuu ku fashilmay, systemkii dowladnimadoo dhan buu ku fashilmay. Wuxuu noqday one man show. Wuxuu noqday qofkaa aan wasaarad arrimo dibadeed lahayn, wasaarad maaliyadeed lahayn, wasaarad difaac lahayn, isagu timaha la baxayee marada shakaalanaya gacanta ee furinta le waan taaganahay, ee timaha isku soo saaraya garka. Ninka arrimihii dibadda, wasaaraddii arrimaha dibadda shaqadeedii haysta ee isagu dibadihii wareegaya ee shan dal lix dal wiig isu maraya, isaga iyo carruurtiisii iyo xaasaskiisii ay dibadihii wareegayaan. Ninkaa dee naagaha odhanaya ordo Bashir Goobo wax nooga soo qaad dumarkii shir dumarku afaarahooda gaarkaa bay ka hadlaan. Oo gabadhii ma garanaysaa, in Cali Abukar miyuu ahaa odaygii muxuu ahaayeen Habar Jeclo magaciisa muxuu ahaa?
Ahey, ahey, murursaday ahayd soo maaha in adeero abtiyo murursaday ahayd soo maaha?
Madaxweyne ku-xigeenkii. Maya, waxay ahayd Xawaadle ahayd gabadhii Xawaadle
Oka ahey.
iyadaa haysan jirtay. Markii dambena islaantii Muraayad Garaad miyay ahayd tii haysan jirtay?
Hay.
Weligeed yallaha dumar baa. Marka dumarku danahooday kaga hadlaan, hadday xaqiraa tahay, hadday berigan 8da Maarso waxa la yidhahda berigii la sameeyey. Berigii hore dumarka looma ogolaan jirin inay codeeyaan, looma ogolaan jirin inay xoola yeeshaan. Islaamkaa uga fiicnaa gaalada. Gaaladu waxay aaminsanaayeen inaanay wax haba yaraatee xoolana lahayn, codna lahayn, waxna ahayn bay aaminsanaayeen. Oo marka horena aabaheed iyo walaalkeed leeyahay, marka dambena uu ninkeedu leeyahay. Dumarkii adduunyadu de waqtigii dagaalamay ee dagaalamay ee dagaalamay ee mudaharaadi jiray ee codayn jiray. Marka waxay odhan jireen dumarku waa emotional. Waxyaabaha ugu badan ee codka loogu diidi jiray Yurub iyo Maraykan waxaa ka mid ah, waxaa la odhan jiray waa emotionalo, qof daalin ahoo tuug oo khaa'ina baa u khudbadaynayo, kaga oohinayo, markaasay run moodayaan. Dee waa aragtay Muuse Bixi oo kaga oohinayo oo la ooyaya isagiina somaa daawan.
Waa maaragtay maaragtay Wallahi waad xasuusataa, wallahi inan baaba tiri, inan arabaa waxay tiri, war maxaad noola oydaan, aad noola soo doonata maalintayada, ma caadadii baa kugu raagtay?
Waa ha waka
Wallaahi ilaanan been ku sheegay, gabadh arabaa soo fuushay.
marka nin inuu Ingiriiska ahayo inuu Maraykanka garan maaye baa yidhi yaanay codayn, sababtoo ah waa emotional buu yidhi. Marka wuxuu yidhi go'aamada adag ee doorashooyinka iyo waddanka qofka xukumaya waa in ragga quri ka tashada. Haddii dumar lagu soo daro, wuu been buu u sheegaya, wuu u khudbadaynaya, wuu u soo labisanayaa, dhar qurux badan buu u soo gashanayaa, run bay moodayaan, codkii xaggaas ku dhacaya, hadhowna halis baynu gelaynaa. Inkastoo Ingiriiska oo kale naagtii ugu waxtarka badnaydee ay ka sheekeeyaane historiga u gashay Victoria, boqoradii Victoria la odhan jiray, oo waxyaabahan ay ku faanaan Ingiriisku, ma taqaannaa, horumarinta hadday tareema tahay, hadday tahay systemka biyaha, biyogelinta waddanka in biyo, systemka biyaha, sewageka, waxyaabo fara badan, educationka ay habartan ku faanaan oo meel walba sawirkeedu ka taagan yahay Victoria ay gabadh ahayd, misena madow, dadka madowgaa berigii la gumaysan jiray ee basaska iyo Maraykanka aan la wada raaci jirin, baska xagga dambe dadka madowgii ku fadhiisan jiray, xagga horena caddaan ku fadhiisan jiray, cunsurigii. Dee gabadhii diiday Rosa Parks baa la odhan jiray, Rosa Parks baa la odhan jiray Rosa.
Wallahi waa runtaa, waa run. Aa, way diiday, misaa la xidhay, misaa la xidhay.
Dee way diiday, say u soo socotay kursigii hore fadhiisatay. Waa la xidhay oo qori baa berigaa darawalladu qori bay qaadan jireen oo waa la xidhay oo kadibna madowgii baa yidhi yaynaan basaskii raacin, basaskii bay diideen. Markaasaa khasaara yimi, markaasaa la yidhi meeshay doonaan ha fadhiisteen, ha loo ogolaado. Marka dumarku wax badan bay ka bedeleen taariikhda adduunka, wax badan bay adduunyada ku soo kordhiyeen. Waa meesha dee ninkan caadiga ah ee dee adduunkan raggan maamulaya waa guriga ku soo koray, waa hooyadii soo nuujisay, waa hooyadii wax soo bartay. Marka uu cunsurnimo baan u arkayay, laakiin darag waxyaabo gaar ay leeyihiin oo sida loola dhaqmo, problemadooda gaarka ah, Oo si gaara ay uga sheekaystaan oo aanay ku habboonayn in markay ka sheekaysanayaan rag dhex fadhiyin.
Waa run.
Dee waa kan Bashiir Goobe dhex fadhiistay. Bal adigu dumarkii waxay ku faqoodii, waa kan Xasan Sheikh baa dhex fadhiya. Bal adigu tali.
Bal dumar caadadoodii ka sheekaynaya.
Sawirkii bay dhex galeen haddana.
Oo dhaa iyo xarada gabadh caadadeedii ka sheekaynaysu dhex fadhiya, alla calaamo kaa'ifi.
Problemadoodii bay ka sheekaysanayaan, ay leeyihin waxaa kaa inu iska bedelo, waxaa yeelo, saa yeelo, saa yeelo, saa yeelo. Bashiir Goobe baa dhegaysanaya oo dhex fadhiya oo kasoo warramaya. Marka taasuna waa taa.
Taasina way inoo dambaysay, taasina way inoo dambaysay. Ilaa lillahi, iyadana ka dabagee.
Arrinta kale.
Waa afooyinkeena ku dhacay.
Kilinka war waa dhaqan guur xun bayna haya, dhaqan guur xun bayna ilaa adduunyadii baynu la aadnay. Qashinka waxaynu ku haynay Soomaaliya adduunyadii la galnay oo nida adduunyadina waa dhex fadhiisanaynaa. Marka taa waa ka gudbaya. Garaadadii barnaamijkan ina xusuusisayna waa u mahadnaqaynaa. Waxaan leenahay aad baad mahadsan tahay.
Walla iga tahay Inaanan ogeyn inuu dhex fadhiyey.
Waad ina xusuusisay.
Dee imika maskaga baxay, waa iska ganacsi tegaya anigu. Marka ma eego waxaanay ka hadlayaan TikTok naabti ma lihi.
War waa arrintu jaraa'idka adduunka qoraya, maaha social media Soomaalida, jaraa'idka qoraya, jaraa'idka adduunka qoraya. Waa laga Fiqi kari waayo Soomaali, dumarkii adduunka Soomaalida waa ka Fiqi kari waayo, laba nin baa dhex fadhiisiiyeen.
Way Ilaahay ku magan.
Taa waa ka gudbayaa. Waxaan u gudbayaa kilinka shanaad baan u gudbayaa. Kilinka shanaad iyo Etoobiya. Etoobiya dhibaato weyn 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 baa ka taagan. Shalay waxaa hadlay Eritrea, nin Eritreana baa hadlay shalay, oo ninkii sirdoonka Eritrea aan u malanaya inuu yahay. Ninkaasi wuxuu yidhi Etoobiya way burburaysaa, wayna adag tahay buu yidhi, siday dib dambe Etoobiya dowlad ugu noqoto. Etoobiya inay dowlad noqoto, kelmadda miracle buu isticmaalay. Waa miracle bu, waa wax mucjiso in ay Etoobiya dowlad noqoto buu yidhi. Etoobiya gudaheedii baa isdilaya, marka dambena maamul goboleedada isa sii laynaya buu yidhi. Amxaare dhexdeeda isa sii layn doonta, Tigree baa islayn doona, Oroma islayn doonta, dagaalo qadhaar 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 baa soo socda buu yidhi. Itoobiyana inay dowlad noqoto waa habeenkii xalay ahayu tegey. Innagu teenna markaanu nimaadno, innaga teenna hadda wasiirkii xeebaha ee hadda baxay, taladii fiicnayd ee uu soo jeediyey, ee Mustafe u soo jeediyey, ee ahayd Mustafe inuu la tashado dadkiisa oo dadkiisa aanu ka dhex bixin, oo talooyinka Ardisababa iyo talooyinka dadkan dhex yaalla uu kuwa Soomaalida priority-ga siiyo. Waa ku raacsana.
Sax.
Taasu waa taa oo waan ku raacsanay, laakiin mid baa taalla meesha. Waxaa yaalla niman Soomaali ah iyo niman Soomaali ku fadhiya kursigeeda oo aan Soomaali ahayn baa Abi Axmed labada garab ka fadhiya. Nin waa ninka Ciise ee Aadan Faarax la yidhahdo, ee dalka ummadda Soomaalida waa ninka ugu sarreeya, waana gacanta midiga Abi Axmed. Ninna waxa weeye ninka la yidhaahdo Axmed Shide wey, waa nin Oromaa, aabihii kilinka Oromada ayuu ka yahay xildhibaan, isaguna waa wasiirka maaliyadda ee Etoobiya. Aabihii waa ninka ku khasbay gobolkan magaaladan Ciisuhu lahaa ee la yidhaahdo Dirir Dhabe, waa ninka federaal ka dhigay wey, ee Amxaaro iyo Oromo iyo Soomaali u qaybiyey. Waa ragga bixiyey weeye gobolka City dhibka maanta inaga haysata, raggii ninkii bixiyey weeye madaxweyne ku-xigeenka ahawe. Waxaa le madaxweyne ku-xigeenka Aadan Faarax baa xilliga ahaayo, Cabdi Ilay ahaaye. Waxaa le ninka la yidhaahdo Axmed Shide. Waxaa isaguna xil sare ka haya oo meesha dhex fadhiya Ciid ninkii la odhan jiray Habar Awal, wiilkiisa baa dhex fadhiya oo Abi Axmed la taliyo khaasa u ah oo la fadhiya. Dhibaatada ummadda Soomaaliyeed haysata ee ku imaanaysa, haddii dhul laga boobaya tahay, haddii la leeyahay hadda Jigjigaha ka guureen oo ha loo guuro Goday, haddii ay ciidamada faraha badan ee Itoobiyaanka ee gobolka yimid tahay, hadday mushkiladda Soomaalida, hadday calanka la bedelayo tahay ee xidigta Soomaalida laga saarayo, mushkiladda Soomaalida haysata Ardisababay ka imaanaysa ee nimankaas Soomaaliyeed ayaa habboon inay ka daayaan. Oo ninkan amar baa lasoo siinaya, waa guddoomiye gobole, nimanka madaxweyne ku-xigeenka dalka ka ah.
Baarlamaankii dalka haya ee wasiirka maaliyadda ee la taliyaashii Abi Axmed, nimankaas halka shidadu taalla ee dhibku yaalla ee dadka Soomaaliyeed ay ka harsan la'yihiin waa halkaa wey. Anigu waxaa leeyahay nimankaas in ha laga taliyo. Hadduu rabo wasiirka xeebuhu mar labaad ha ku soo noqdo, ha ka hadlo. Annagu waxaan leenahay meesha mushkiladu taalle ee markaanu Soomaali waraysanay ee odayadii hadlay ee dadkii waraysanay, kilinka dhibku meesha uu kaga socdaa waa halkaa
Waa Soomaali Addis Ababa inoo fadhida.
De Axmed Shide waa Oromo, wuxuuna rabaa Oromo inuu siiyo Jigjiga. Jigjiga xabaddu ka socota duleedka, xabadda waad maqlaysaa Ay wadaan xabadda Oromadu wado, waad maqlaysaa, waad ka maqlaysaa.
Ma aqbalayno.
Markaad kaaraa marna xagga kale uga degto, waa tuulada ku taalla, waa Oromo, gobolka Oromaday ka tirsan tahay oo la siiyey. Marka halka mushkiladu ka imaanaysa halkaa wey, anaa runta idiin sheegaya, waa halkaa, waa Ardisababa. Ardisababa waxaa loo baahan yahay Amxaara waxay rabtaa inay Ardisababa qabsato. Oromo oo saddex wejiya oo Ola nimanka la yidhahdo ee u dagaalamay inuu gobolka Oromadu xorriyad qaato oo dal gaara noqdo oo xorriyad qaato, maamulka Oromada ee kan Mustafo kale lamida iyo Abi Axmed oo federaalkii fadhiya, saddexdu waxay ka mid yihiin inay Amxaare ka joojiyaan Ardisababa. Amxaarana waxay taagan tahay Ardisababa annagaa leh, annagaa dhisanay, waa qaadanaynaa, waa qabsanaynaa. Amxaara maanta waxay taagan tahay inaanay maanta maalin uga dambaysaa jirin. Geed gaaban iyo geed dheerna waxay Amxaara u fuushay maanta inay Ardisababa qabsato. Waa kala guur Etoobiya. Ama Amxaara waa la waayayaa oo Amxaar dambe dib u maqli maysaan, ama Amxaara intay dhulka soo qabsato jabsato ayay dadkan gumaysiga kusoo celinaysaa Etoobiya. Marka waxay gashay adduunkiiba maanta kala guura. Waxaa ka socda magaalada Moscow, wadankan Jasaan, magaalada Jasaan iyo maqa wax la yidhahdee oo ku taala Ruushka, waxaa ka socda shirkii wadamada hadda ay dhaqaalaha hadda cusuba la sameeyey, 50% adduunyada dadka adduunka ay isugu tageen ee loo yaqaano BRICS waxa la yidhaahdo, oo system cusub oo laleeyahay cunaqabataynta Maraykanka ee uu doolarka dadka ku dhibaataynayo iyo cunaqabataynihiisa si aynu uga xorowno oo mushkiladiisa uga xorowno, aynu hab dhaqaala samaysano. Waxaa horboodaya China iyo Ruush, waxaa ku jira Iran, waxaa ku jira North Korea, waxaa ku jirta Brazil, waxaa Etoobiya gashay. Waxaa kaloo codsatay Turkey. Marka Turkiya oo NATO ah markay codsatay, waxaa hadda la leeyahay CIA dii baa waxay burburinaysaa warshadihii hubka ee Turkiga ee daroonka sameynaya. Waa tii ayaan dhaweed la weeraray. CIA baa loo haystaa inay weerarkaa soo qaadeen oo hadda lagu eedaynaya, oo iyo niman aada u afdheer oo wararka helo oo Maraykani ku eedaynaya. Etoobiya maadaama ay BRICS gashay oo China iyo Ruush la safatay, reer galbeed way ka go'an tahay inay candhada dhulka ugu dhuftaan oo Etoobiya la isweydiiyo, way ka go'an tahay oo googo'do. Marka war waa kala guur oo meel xun bay arrintu maraysaaye. Nimankaas Soomaaliyeed ee kilinka inoo fadhiyow, Oromana xorriyaddeedii siiya, Soomaalina xorriyaddeedii siiya, Canfarna xorriyaddeedii siiya. Sidaasaynu Amxaare kaga nabadgelaynaa. Ummadda kalena waa u banaynayaa. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Jazaak Allah khayr, jazaak Allah khayr. Nimanka Soomaalida sheeganaya ee Oromka ah ee Addis Ababa fadhiya, waa maqlaysaan sheekada. Sheekada waa maqlaysaan. Marka waxaan leeyahay, aan idiin sheegayaa saaka horta, taasina waa taa Kililka Shanaad. Waad maqlaysaa dhinaca Jarow, waana maqlaysaa nimanka Soomaaliyeed ee doonaya inay Soomaali dhulkeeda bixiyaanowna meel walba cadow iyo nacab u shaqeeya, degaankiina iyo dadkiinana baabiiya. Waxaasi wax la aqbalayo maahae, waa kacdoon shacab. Kacdoon shacab baa adduunyada ka soconaya. Taasina waa taa. Waxaan ku soo noqonaynaa Orange. Waynu aragnaa waxaa socda iyo siday u socdaan. Wada hadal uu Cira yeelayaana ma jiro. Korono khiyaamadaadii yarayd wixii aynu isla garanayno wallahi kama soconaya ceelka Hargeysa iyo ceelka Burcatoona. Dadkani waa hirig weeye. Ilaahaygii kashifay ninka mujrimkaa in la yidhaahdo ee banka soo taagayna, waxaan leeyahay Ilaahu waa kugu mahad. Mar haddii ummaddii reer Sheekh Isxaaq ee Habar Jeclo iyo waxay u haysteen la bartay wuxuu yahay, 33 sannadood buu dhuundhuumanay. Bayaan ban witira wataa laydin soo taagay. Waxaad dadkan aafooyin u geysateen, Ilaahay wakaa idinka soo qabtay. Umana malaynayaan, umana malaynayo inaad baxsanaysaan. Waxaan kaloo u sheegayaa ninka layaa Baasto ee jananka ee daara inantiisa yar gaariga 100,000 ku socota Ingiriis. Waxaas waa qoran yihiin, buug baa laysdaba sidaa, waa la xisaabtamaya ilmaadeerayaalo. Xisaab baa taalla. Ninna wax aanu lahayn ma qaadanayo, ninna wax aanu lahayn iga wallaanu ku noolaanay. Waa haddii la doonayo in la xoroobo, haddii la doonayo in layswaxeeyana idinka idin taalla, idinka ayaa idin taalla. Annagu waan sugaynaa. Waa 17 casho ayaa orodka xaarka uga hadhay. Gawaadhidii baa la doonayaa imika inta taarikada laga labdelo, la ranjiyeeyo, la iibiyo. Hadda baleeg ummad baa leh. Bal waxaa la doonaya nin waliba ila wuu ogyahay inaanu soo noqonay kii agaasimaha qaadkan kombyuutarkan la carar wax bililiqa ka socota magaaladii Hargeysa. Ila meel kale awal hore waxa mayool, meel kale awal hore waxa mayool, waxa mayool. Yaa hamoodin baastoy inaad raaqraaqayso. Ilaaha macbuudkaa baan ku dhaartay oo lagu soo qabanaya. Doolaal nimaan ahayna ku soo qaban maayo. Doolaal solomadow, doolaal solomadow, ninkaad baadilka ku xidhay injiriis meelaha yaalyaali. Doolaal solomadow baan kuu dira. Yaa intaanu xumbayn waa revenge wey. Ogow, nin baad doonaysaa inaad ku ciyaarto karaamadiisa iyo sharaftiisa. Nin kastaad u isticmaashayna wuu ku daayay. Waa yahay isagoo ololeynayaan arkayo ilmaadeerayaalo, ilmaadeerayaalo. Xusbigaa ha u codaynayna buushi. Ma xusbi baa jira? Waa rogmadi meesha shahar cararayo uu leeyahay. Muxuu yidhi? Heavy weightkii bowetka ahaa soo qaadanaya la odhan jiray Faarax Nuur gabayadiisi. Yaa markay kadan tahay bay alla taqaan buur. Markay kadan tahay yaa gabayada Faarax Nuur lagu wareega. Yaa markay kadan tahay yaa Faarax Nuur iyo xaqiiqihiisii uu ka hadli jiray lagu wareegaalaystaa. Yaa rag kaa faqay rafiiqnimaa tihiin tala lagaa reebay. Waa halkan wax ii gelaya. Adur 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 dhaha, waan adur dhaha, wax adur waa adure adur. Ya aad iyo aad baan idiin salaamaya. Markaa saaka intaasaynu ku soo gabagabanaynaa. Waxaan idinkaga tegayaa, aan idinku guubaabinayaa lacagtaa foojarigaa. Bal hadda ilmaaday rayaaloweega, lacagtaa foojarigaa ee la doonaya inay idin harqiso ha isku qaadanina. Waa ganacsato, waa shacab, waxa weeyaan sariflayaal. Layma sheegin iyo maan maqlayn. Imikaba ogaada, yaa ogaada dolaal solomadow inuu daayaad mooda inuu daayey hamoodin. Waa nin solomadow wey, waa xalaasha solomadow, ma aha kuwa baadida iyo baloor kuma leh, kuwa baadida ku wareega. Yaa baloor kuma leh adeer. Markaa Soomaali waxaan leeyahay, waxay maraysaa ninkii ugu derajada sarreeyey Soomaaliya in laga dhigo wasiirkii naagaha, uu bidixda ka soo laafiyoodo dalabku degtay oo uura noqo. Tanina maynoo dambaysay, tanna ma sugaynay buu iyadana ka dabagee. Aafooyinkii dhacay waa aafooyinka ummadda Soomaaliyeed dhaqan guurka loo geysanayo wey. Idinku waa iska qosqoslaysaa, laakiinse ma ogidin. Waxaan waa la isku dayayaa. Haddaad qaadatana qaadatay, 4 cashoon baa laga hadlaya, halkii la dhaafin maayo. Ta idin haystaana waa taa. Waxa haddaadan ka dagaalamin oo sida Coldoon u dagaalamin oo aadan jeelal soo dhamin oo aan lagugu celin oo aan lagugu celin oo aadan si halkii taaganayn lama yidhaahdo mabda. Jaamac Muuse Jaamacow, hay-adda dhaqanka ninka ku wareegaalaysanayo ya ee qoomoluudka jiidayo, meeshii aad u carari lahayd iyo exadkaad ka bixi lahayd raadso inaadeer. Ya nijaas iyo doofaarka ah ya Ogow doofaar iyo hudheelka caddaani layaanada ababada laisugu laabaya, inamada yar la taagtaago laga qaata habeenkii. Ogow rogmadkaa waa lasoo afjaraya, kala baxa. Qaar waa la gubaya, qaar buuraha laga soo qubaya, qaar waa la googoynaya. Waayo waa rogmadee intaanay wuxu fidin, intaanay fidin. Intaasaynu kusoo gabagabaynaa. Saa iyo nabadgelyo sarageena dambe. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.